بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu horeyn waa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu shukri naqno, ikhwaani, inuu bixawlihi wa quwatihi inuu ina waafajiyey inuu salaadii subax aynu ku tukanno masaajidka. Waa fadli aada iyo aada u weyn oon la qiyaasi karayn. Marka waa in mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa loogu shukri noqo, waayo haddii isaga towfiiqda loo celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu daa'iminayaa nicmadaana, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadi maayo. Walaalaha masaajidka jooga salaada subaxna waxaan aan aada iyo aada ugu boorinayaa, aan ugu dhiirigelinayaa in ay la jeclaadaan khayrkaasi Ilaahay waafajiyay walaalaha kale een masaajidka aan iman salaada subax. Mu'minkuna mar walba wuxuu la jecelyahay walaalihii waxaa naftiisa ula jecelyahay. Marka aynu la wadaagno dadka kale jamaacada ah ee salaadaha kala yimaada, laakiin salaada subax aan kasoo qaybgelin, inaynu khayrkaasi xusuusino oo aynu ku baraarujino waa arrin lagama maarmaana, ikhwaani. Haddaanu imaado muxaadaradan maanta aan idinla wadaagaya, insha Allah waa xusuusin dhammaanteenba. Waxay ku salaysantahay risaalad ka hadlaysa mowduucaasi oo axad alculamaa uu soo ururiyey. Innagana waxay noo noqonaysaa faa'iide ayay noo noqonaysaa aynu ka faa'iidaysano, waayo waxaynu ognahay, ikhwaani, nolosha ijtimaaciga ama social lifeka dadka muslimiinta ah haddii aan la kaabin, haddii aan la dhisin, haddii aan la hagaajin, waxaa hubaala inay kala daadanayso. Mujtamac walba oo xidhiirka ka dhexeeya uu jajabo, waxa weeyaan markaa meeshii waxaa ka imanaya mashaakil fara badan oon ku ekaanayn hadhow toolada dambe dadka dhibaataysan ama imtixaaman oo keliya, laakiin mushkiladdii waxay taabanaysaa afraaddii mujtamaca oo dhan ayay taabanaysaa. Walidaalika dadka waxgaradka ah iyo dadka yacni mujtamaca u taliya, ama odayaasha ha noqdaan ama culimada ha noqdaan ama indheergaratada dadka layraha ha noqdaan, waxaa loo baahan yahay in la iskaalmaysto oo dawooyin loo helo mashaakilka ijtimaaciga ee mujtamacu la tawaawacayo. Mujtamac walbaana mashaakilkiisa ijtimaaciga waxa uu ku daweeyaa si waafaqsan dhaqankiisa iyo thaqaafadiisa iyo diintiisa. Marka waxaad arki kartaa mujtamacan aynu ku dhex noolnahay maanta ee Maraykanka ah, mashaakilkooga ijtimaaciga fara badan ee mujtamacii laba burburayaba waxaa lagu fiirayaa ama xal looga baaraa waxa weeyaan waa thaqaafad qarbiya oo dhaqankooga iyo ma garanaysaa taariikhdooda ka ambaqaadaya. Laakiin inagu muslimiin ahaan la dafiri kari maayo inay mashaakil badan ijtimaaciya ayna haystaan, ama kuwiina ahaan ku nool ama kuwa dhulkii muslimiinta ku nool. Waayo maanta adduunyada waxaa la yidhaha waxay adduunyada noqotay qarya ayay noqotay, village. Internetka aawadeedna dee bini aadamkii waxay noqdeen kuwaasi isku xidhan bay noqdeen meel walba ay joogaan. Thaqaafadan qarbiga ah ee lagu faafinayo dunida oo caalam islaami uu ka mid yahay, ta'hiir fara badan bay ku yeelatay xayaatadii ijtimaaciga ahayd ama noloshii bulsho ee muslimiinta. Dhibaato weynna way u geysatay. Marka inagu mar kasta waxaa loo baahan yahay inaynu dib aynu u eegno, aynu dib u fiirino dawada uu islaamku uu siinayo mujtamaca. See loo heli karaa mujtamac is haystaa? See loo heli karaa mujtamac isku naxariisanaya? See loo heli karaa mujtamac isku turaaya oo kuwooga hodankii aanay ilaabin kuwooga saboolka ah, kuwooga in aan dhibaataysnayn aanay ilaabin kuwooga dhibaataysan? Wahaakada oo mujtamacu noqonayo yacni mujtamac is haysta oo istaakuleenaya oo isbarbar taagan. Dadka dhibaataysan, dhibaataduna iyo imtixaankuna waa sunno Ilaahay, ikhwaani, sunno Ilaahay weeyaan. Marka qofkii imtixaansanaa ee dhibaataysnaa see loola dhaqmayaa? Qofkiiba waxaa loonaya isagu keliga ha iska safar gareeyo, that is problem, hadihi mushkilatuhu, waa mushkiladiisa, markaa isagu hala tacaamulo, xal ha u baaro. Mise mujtamaca islaamka ayaa looga baahan yahay inay gacan qabtaan Qofkaasi dhibaataysan dhibaatadiisu noocay doontaba ha noqotee. Waxaynu arki doonaa in islaamku uu ina baraayo in dadka imtixaamaysan ee dhibaataysan in la sabirsiiyo, la isbarbar taago, ee gacanta la qabto. Akhlaaqda wanaagsan bay ka imanaysaa. Akhlaaqda wanaagsanna waxa weeyaan waa sifada ambiyada iyo dadka saalixiinta ee wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan baa lagu gaadhaa darajooyinka sarsare. Akhlaaqda wanaagsan waxay dhalaysaa isjacayl iyo mujtamacii oo iskaalmaysta. Waxay naga fogeynaysaa isxasad iyo in la kala jeedsado. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu inagu dhiirigeliyey, ikhwaanii, xusnu lkhuluq. Akhlaaqda wanaagsan buu nebigu sal ly slam inagu dhiirigeliyey. Bal waxaynu arkaynaa inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu isku lamaaneeyey akhlaaqdii wanaagsaneyd iyo taqwadii Ilaahay, akhlaaqdii wanaagsaneyd iyo taqwadii Ilahay. Walidaalika ayaa waa muuqaal aada u foolxun weeyaan in la helo qof salaad badan oo soom badan oo qur-aan akhris badan, laakiin akhlaaqdiisu ay xuntay. Waa muuqaal aan wanaagsanayn. Waxaana loo baahan yahay in qofka muslimkii isagoo akhlaaqdiis, isagoo Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanayo, salaaddii soonkii ku dadaalaya, ayaa haddana waxaa looga baahan yahay in uu akhlaaqdiisii wanaajiyo. Tacaala canhu ayaa nebiga sala allahu alay slam ka soo waraya, wuxuu yihi: su'ila annabiy sala allahu alay wasalam, waa maxay waxa ugu badan ee dadku jannada ku galaan ama waxa ugu badan ee dadka jannada geliya? Saxaabada waxaad arkaysaa radia allahu taala ridwan Allahi tacala calayhim waxay mar walba ku dadaali jireen oo nebiga weydiisan jireen waxyaabaha jannada lagu gelaayo. Dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna wayubaacidunii can innaar. Saxaabigii nebiga u yimid sala allahu alay slam ee ku yidhi: yaa rasuul Allah, itus camal aan jannada ku galo, aan naartana kaga badbaado. Imika maxaynu salaada subax u nimid? Xilligaa soo kacnay, afartii barkii bay salaadu ahayd aroornimo. Waxaynu doonaynaa Ilahay baynu janno ka doonaynaa, naartana Ilaahay subxana wa tacala inuu inaga badbaadiya ayaynu doonaynaa. Yani masaa-ishaasi tarbawiga ah, xadiiska marka la akhriyaayo in saasun loo dhaafo maaha, laakiin waa in masaa-isha tarbawiga lagala dhex baxo. Saxaabadu nebiga waxay weydiin jireen wixii jannada gelinaya iyo wixii naarta ka nabadgelinaya. Markuu u sheegana way ku camal fali jireen. Marka nebiga sal ly slam baa la weydiyo, la yidhi: waa maxay waxa ugu badanee dadku ay jannada ku galaan ama jannada geliya? Nebigu sala allahu alay slam wuxuu ugu jawaabay uu yidhi: attaqwa wa xusnu lkhuluq. Waa taqwada Ilaahay, Ilaahay ka cabsato oo wuxuu Ilaahay kaa xaaraam yeelay aad ka fogaato, wixii Ilaahay ku farayna aada samayso. Sheekh Ibnu Uthaymiin baa marar badan ku celceliya kutubtiisa, waana tafsiir aada u wanaagsan weeyaan. Taqwad wax kale maaha, waxa weyn waa ficlu taacaat, inaad wixii taacaadee Ilaahay ku amray aada fasho iyo wixii muxaramaadee Ilaahay subxana wa tacaala yani uu kaa nahayey inaad ka fogaato. Ikhwaani, haddaba dadka dhiban, dadka imtixaaman, dadka mashaakilku ay ku furan yihiin in qalbiga loo wanaajiyaa waxa weeyaan waa cibaado aada iyo aada u jaliila oo aada iyo aada u weyn. Marka waa inuu ka eegno dhinacaasi. Markaad walaal xanuunsanaysa aad dakhtarka kusoo siyaaranayso, marka reer ay geeri ku timid aad tacsiideynayso, waa inaad u fakirto inaad samaynayso cibaado weyn, cibaado weyn inaad samaynayso waa inaad u fikirto. Xataa culimmada ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala kuwo ka midii waxay masaladaasi ku sheegeen fii kutub alictiqaad, buwaagta ay caqiidada ku qoreen ayay masaladaasi soo geliyeen. Ismaaciil ibn Maxamed Alasbahaniy raximah llah wuxuu yidhi: wa min madhabi ahli sunnati, madhabka ahlu sunnaha waxaa ka mid a muwaasaati aducafaa waashafaqati calaa khalqi illahi. Madhabka ahlu sunnaha waxaa ka mid a in dadka ducafada ah ee laga warhayo oo la dabagalo oo xaajooyinkooga loo gudo oo qalbiga loo wanaajiyo oo la ilowsiiyo dhibaatada haysataa. Waashafaqa calaa khalqi illah, Iyo in loo naxariisto khalqiga Ilaahay waa cibaado aada iyo aada u weyn. Ilaahay nagu arsaaqo inaynu u naxariisano khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa aynu cilaaqaadku inaga dhexeeyaan iyo kuwa aanay cilaaqaad aanay inaga dhexeyn. Nebigu sal alla alay slam muuna odhan salaan ciddii aad garanaysay, ciddii aanad garanayn, cid allaale ciddii muslimkaa soo horbaxdaa salaan. Shafaqo iyo naxariis iyo uturidna waa inay kugu jirto khalqiga Ilaahay iyo walaalahaga muslimiinta. Yacni gabadh ayaa waxay jannada ku gashay ey ay waraabisay, biyo ay siisay. Gabadh xun bay ahayd, laakiin Ilaahay baa ugu dambi dhaafay, jannadana way ku gashay. Haweeneyna waxaa lagu cadaabay bisad ay gaajo ku dishay. Marka khalqiga Ilaahay bini aadmi un maaha, xataa xayawaanka inaad u naxariisato ayaa shafaqadii ka mid ah. Qofka muuminkiina waa inuu qalbigiisa ka baaro shafaqadaasi iyo uturidda. Laakiin markuu qofkii uu qalbi adag yahay ee qalbigiisi wax dhaqaajiya aanu jirin, ee uu ka dhaqaaqayo qof baahan, qofuu dantiisa iyo baylahdiisa ka warhayo, qof muslim loo xaajo doonaya, markaad iskaga dhaqaaqdo eena danayn ee aduun taaduun aad ka fikirto, haddii tallaajadu ii buuxdo, haddii carruurtaydu wax cunayaan, haddii anuu aanan dhibaataysnayn, maxaa dadka iga galay aniga, dadka kale maxaa iga galay? Ogow akhi, waxaa jira muslimiin aan waxba isla hayn, carruur muslimiin oo gaajaysan, carruur muslimiin oo xitaa dawada antibiotica aan helin. Waxaad qiyaastaa maanta haddii ilmahaaga uu infection dhegta kaga dhaco, qaylada waad aragteen iyo oohinta, dhakhtarka aad kula horisay antibiotic markiiba lagu soo qoraayo. Bal waxaad qiyaastaa carruurta muslimiinta ee antibiotica aan heli karin ee habeenno iyo maalmo badan la ooyaaya xanuun aawadii. Shafaqada iyo naxariisashada khalqiga Ilaahay waa cibaado weyn. Sheekh alislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacala ayaa isna isagoo masalada tilmaamaya waxa uu yidhi: wa a'immatu sunnati waljamaca wa ahlu lcilmi waliimaan fiihim alcilm walcadl walraxma. Hadda bal fiirso, a'imada Ahlusunna Waljamaaca iyo ahlulcilmi waliimaan, kuwa Ilaahay cilmiga iyo iimaanka ku arsaaqay, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin alcilmu walcadlu walraxma. Bal u fiirso in dadka dalabatulcilmiga ah ee maanta kuwo badan oo ka mid a inkastoo cilmigii leeyihiin, mararka qaarkood cadligii bayna lahayn, mararka qaarkood waxaan leeyahay raxmadii bayna lahayn, oo xitaa kakanaantooda iyo qalafsanaantooda aawadeed iyo danaynta aanay danayneyn danaha muslimiinta, waxaa laga yaabaa in dadka caamadu ay ka dareeraan oona waxba ka dhegaysan. Waa kelmad aad iyo aad u weyn, fiihim alcilm walcadl walraxma, saddex sifo: cilmigii iyo cadligii iyo naxariistii. Fayaclamuuna alxaqa alladii yakuunuuna bihi muwaafiqiina lisunna, waxay garanayaan xaqa ay noqonayaan mid waafajiya sunnadii. Wayarxamuuna alkhalq, wayarxamuun alkhalq, khalqiga Ilahayna oo naxariisanayaan. Fayuriiduuna lahum alkhayr walhudaa walcilm. U naxariisashada khalqiga Ilaahay u naxariisanayaan maxaa ka mid ah? Khalqigii Ilaahay ayay la doonayaan alkhayr walhudaa walcilm. Waa culimadii ahlu sunnaha waxay la jecel yihiin dadkii kale oy gaadhsiinayaan khayrkii. Khayrkuna waxa de waa kelmad jaamica weeyaan, khayrku wax kasta oo wanaagsan buu noqonayaa. Hanuun bay la doonayaan, cilmina way la doonayaan. Marka ikhwaani, masaladu waa masalo aad iyo aad ugu qoto dheer diinteenna, waana masale hadday dadka mu'miniinta ah iyo mujtamacaadka muslimiintu hadday ku baraarugaan mashaakil fara badan oo maanta ina haysta oo mujtamaca islaamka la tawaawacayo. Iminka innaga Soomaalida kale qabiilku ha ugu horeeyo, dad wada muslimiina, dad isku caqiidaa, dad isku madhaba ayaa haddana waxa weeyaan habeenii maalin saas isku gumaadayaan. Habeen baa anagoo meel ku afurayna ayaa walaal African Americana, nin aada u yani Naxsabuhu kadalik, rajul saalixa ayuu ahaa, wuu dhintay imanka. Nin aad iyo aad weliba ahlulfajri oo salaada fajr aanay dhaafi jirin buu ahaa, raximah Allahu tacaala. Ayaa anagoo maalin habeen meel ku afurnaya, markaan afurnay baan wada sheekaysana. Markaa Soomaaliya baa lasoo hadal qaaday. Wuxuu yidhi, Soomaalidu waa wada muslimiin, waa wada muslimiin buu yidhi, Soomaalida gaali kuma jirto. Then why they are fighting? Maxay isku leynayaan buu yidhi. Wuu fahmi waayey. Isaga waxa u suuraysan in dadkan iminka masaajidka soo wada galay ay wada fadhiyaan, ay wada tukanayaan, dee inay impossible tahay, inaanay suuragalba ahayn intay qori isku qaataan islaayaan. Ilan isagu diinta kumuu dhalano, diinta wuu barto, wuu akhristay. Marka waxaan suuragal ahayn buu ku leeyay in dadkan aynu wada fadhino, salaada wada tukanno, aynu imaamkooda daba taagannahay, in haddana birtooda la isku qaato, qori la isku qaato, oo boqnoha la iswada gooyo, oo la isku wada khitadeeyo. Haddii macaanidan aynu ka hadlayna haddii quluubta muslimiinta ay ku jiri lahayd, ikhwaani, maydaan markhaati ka aheen in mashaakil fara badan ayna haysta in xal loo heli lahaa. Muslimka inaan u naxariisto, inaan khayrka la jeclaado mooyaane, in islaamnimadayda iimaankaygu ii diidaayo inaan xasdiyo, inaan u khitadeeyo, inaan dhib la doono, in wanaaggiisa aan ka naxo, in xumaantiisa aan ku farxo. Waxaasoo dhan islaamnimada ii diidaysa. Kitaabkan qur-aankeen akhriyaya ii diidaya, salaadaydaa ii diideysa, caqiidadaydaa ii diideysa. Lakin waxaa waxyaaba badan baa nolosha muslimiinta ka maqan. Nasal Allah caza wajal an yuslixa axwaal almuslimiin fi kulli makaan. Islaamku, ikhwaani, wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay oo dadka uu faray sidii dadka quluubtooda loo ilaalin lahaa. Iska daa inaad walaalkaa dhib kale u geysatee, waxaa lagu leeyahay walaalkaa qalbigiisa ha damqin, wax ka nixiya walaalkaaga muslimka ha u geysan. Inta aad qalbigiisa dhowri karto, inta aad dareenkiisa dhowri karto, ku dadaal. Walidaalika ayaa waxa shareecadu ay noo bannaysay tacsiyada. Dadka markay geeridu ku timaado, geeridu waa musiibo, arrin sahlanna maaha, ikhwaani. Walidaalika ayaa dadka markay geeridu ku timaado ee reerkii geeri ku timaado, waxaa maalinkaa maanta loo baahan yahay in tacsiya la sameeyo, iyadoo lala wadaagayo murugta, lana xusuusinayo in lagu sabro. Hataa waad aragteenoo haweeneyda aan lala aqal gelin haddii la furo, ninku hadduu furo xaaskii uu mehersaday isagoon la aqal gelin, shareecadu waxa ay haweeneydaasi ay u xukuntay meherkii lagu meheriyey barhkii. Waa maxay sababtu? Lalama aqal gelini, waa dhowrid la dhowrayo qalbigeega, dhowrid oo inta la mehersaday oo arrinkii dadkii wada ogaadeen, in haddana ninku iska furo idhaa ka dhaqaaq. Shareecadu arrinkaasi waxay u aragtaa qalbi jabin bay u aragtaa. Waxay shareecadu u aragtaa in gabadhaasi loo baahan yahay in qalbigeega la sabirsiiyo, oo xitaa haddii lacagtaasi iyo maharkaasi lagu kabaayo qalbigeegaasi jabay in lagu kabo. Waay masaa-isha noocaasi, ikhwaani, way ku badan tahay diinteenna, wayna aynu ka helnaa waxyaaba badan oo saasiya. Masalkii oo kale, dadka dhiban ee imtixaaman waxaa ka mid ah dadka deymeynsan iyo dadka korinaya caruur agoona. Waxaa loo baahan yahay in dadkaasi la taageero oo qalbigana loo hagaajiyo. Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, isagaa Abi Ilan raali ka noqday radi allahu canhuma, laqiyanii rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa ila kulmay. Faqaala lii, waxa uu igu yidhi, yaa Jaabir, maa lii araaka munkasira. Jaabirow, maxaa kuu dhaceen ku arka adigoo munkasir? Af Soomaaliga meelaha qaarkood waxaa laga yidhahdaa maxaa kuu dhacay, see wax kaa yihiin, maxaa kaa jajaban? Waay yani qolaba siday kala doo isticmaashaan, lakin macnaheedu waxa weeyaan Wuxuu nebigu arkay Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacaala canhu oo wax ka sii yihiin. Taasina waxay tilmaamaysaa, ikhwaani, in qofka hoggaanka mujtamaca u ah, ama hoggaan diiniya ha noqdo ama hoggaan yani kalaba ha noqdee, dadka hoggaanka mujtamaca u ahi waa inay ka warhayaan bulshadooda, khaasatan dadka masaajidda imaamiyada ka ah, dadka masaajidda maamulka gacantooda uu ku jiro. Waxaa loo baahan dadka masaajidka soo gelaya inay ka warhayaan, oona masaajidka aanu noqon meel salaada lagu tukado. Laakiin haddaad aragto qof muslina, walaal muslina oo mar walba xilliyadii salaaddii aan la tukanin masaajidka iska dhex fadhiya, oo aad og tahay, ma garanaysaa, yacni markaad wejigiisa aad eegto inuu sabab u yimid, in masaajidka sabab u yimid, waa inaad weydiiso, waa inaad la hadasho. Taasi waxay keenaysaa, ikhwaani, in aad ka warhayn karto dadkii muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta inaad ka warhayn karto. Nebigu sala allahu alay wasalam Jaabir isagoon waxba u sheegin ayuu nebigu ka gartay dareenkiisa. Adna dareenka walaalada fiiri, oo markaad aragto walaal aad wejigiisa dhibaato aad ka dareemaysi, yuuna takalluf dhexdiina aanu ka jirin, gacanta qabo, waxaa ku tira walaal maxaa si ka ah. Sidaa uu nebigu sal ly slam Jaabir ula hadlay. Jaabir radi allahu canhu wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula allah, istashhada abi, aabbahay baa wuxuu ku istishhaaday oo la dilay maalintii, allahuma sal Maxamed, Uxud, dagaalkii Uxud baa aabbahay lagu dilay. Taasi waa mid weyn, laakiin maxaa ku murugeeyey aad sidan u tahay? Wa taraka ciyaalan wa daynan. Hala dilo aabbahay, laakiin wuxuu aabbahay ka tegey waa dayn lagu lahaa iyo carruur yaryar. Marka carruurtii aniga ayay maanta mas-uuliyaddoodii saarantay, deyntii aabbahay lagu lahaana aniga ayaa layga doonaya inaan bixiyo. Bal u qiyaas carruurta maanta Maraykan ku koraysa ilaa man raxim Allah. Jaabir wuxuu ka warwarsan yahay carruurta agoonta ee aabbahood dhintay ee walaaladiiya yaa maanta korinaya, aabba ma jooga, aniga mas-uuliyaddii saarantay, deyntii aabbahay lagu lahaa yaa bixinaya. Waxa weyan waa masaa'il maanta inaga maqan oo loo baahan in carruurteena lagu tarbiyadeeyo mas-uuliyadda ka saaran aabbe iyo hooyo. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu Jaabir ugu bushaareeyey bushaarooyin waaweyn oo aabbihii radia allahu tacaala canhu Ilaahay uu siiyey. Taasina waxay ahayd in qalbigiisa uu qaboojinayey, inuu dareensiinayey in Ilaahay subxana wa tacaala aabbihii wax weyn uu siiyey, isagana uu gacan qaban doono. Masalada deynta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso nebiga sala allahu calay wasalam in uu ku dareemay dhib haysatay qof muslina. Nebiga sala allahu alay slam ayaa maalinba masaajidka soo galay, Markaa wuxuu kula kulmay saxaabi la odhan jiray in Abu Umaama. Masaajidku soo galay, markaa wuxuu la kulmay saxaabigaasi Abu Umaama. Faqaala, wuxuu nebigi sala allahu alay wasalam uu ku yidhi Abu Umaama, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Umaama, Abu Umaamow, maa lii araaka jaalisan fi lmasjidi fii gayri waqti asalaa. Abu Umaamow, maxaa dhacay ee masaajidka la fadhidaa xilli aan hayn xilligii salaada? Qaala Abu Umaama wuxuu ku yidhi: humuumun lazimatnii wa duyuunun, hami iyo warwar iyo walbahaar ilaazimay iyo duyuun laygu leeyahay. Nabigu sala allahu alay wasalam mar labaad waxaynu leenahay wuxuu dareemay saxaabigaasi masaajidka fadhiyey xilli aan xilligii salaadda ahayn. Miyuu Nabigu sal slam iska galo uu yidhi: musxaf baan akhrisanayaa oo qur-aankaygii baan dareerinayaa? Nebigu miyuu salaad yidhi salaad baan ku mashquulayaa? Ikhwaanii, waa inaad ogaato in dadka muslimiintoo la caawiyaa ay ka khayr badan tahay salaadda sunnaha. In dadka muslimiintoo la caawiyo danahooga la baylaha tiraa ay ka fadli badan tahay in sunan badan lagu qumo. Nabigu sala allahu alay wasalam Abu Umaama markuu arkay isagoo masaajidka dhex fadhiya xilli aan xilligii salaada ahayn, Abu Umaama, maxaad masaajidka aad ka dhex qabanaysaa xilligan? Yaa Rasuula Allah, walbahaar iyo hami ifuushan iyo duyuun laygu leeyaho si aan u bixiyo aanan garanayn. Nabigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: afalaa ucallimuka kalaaman idaa anta qultahu adhab allahu caza wajalla hamak waqadaa canka daynak. Ma ku baraa hadal haddii aad tiraahdo adhab allahu caza wajalla hamak, hamigan iyo walbahaarkan ku haysta Ilaahay wuu kaa kaxayn. Ogaadana ikhwaani, hamigu wax ciyaaro maaha. Hamigu nin yacni raga oo awood leh ayaa laga yaabaa inuu dhabarka ka jabiyo. Hamigu waa wax Ilaahay laga magan galo iyo walbahaarka oo Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay uu kaa fogeeyo. Waayo hadduu hami ku galo oo walbahaar ku galo, waxaa imanaysa in aad ka mashquusho waxyaabihii waaweynaa eed noloshaada qabsanaysay. Markuu baraa buu yidhi wax Ilaahay walbahaarkaasi uu kaaga kaxeeyo, uu kaagana deyntana uu kaaga bixiyo. Qultu balaa yaa rasuul Allah, haabaan yaa rasuulkii Allah. Qaala waxa uu yidhi: qul idaa asbaxta wa idaa amsayt. Markaad aroortii, dabcan waa bacda fajriga weeyaan, waa adkaaru sabax almasaa oo taqaanaan, Xisn Muslimkuna uu ku dikrigina uu ku yaalaa, iyo galabtii, aroortii iyo galabtii waxaad tiraahdaa allaahumma. Allaahumma macnaheedu waa maxay? Yaa Allah, Ilaahayow, bika waxaan kaa magan gelayaa min alhami waalxasan, walbahaarka iyo murugta ayaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, waxaan kaa magan gelayaa cajzi iyo kasal. Waa maxay farqiga u dhexeeya alcajz waalkasal? Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala waxa uu yidhi: cajzigu waa adigoo aan awoodba u hayn, tamar uma lihid waxaad isleedahay qabo, tamarba uma lihid, adoo doonaya inaad wixii qabato ayaa haddana maxaa meesha ku dhigay? Dee awoodba uma haysid. Awooddaas ha noqoto awood jismaaniya oo caafimaad kuu saamaxaya ma jiro, ama awood maadiya oo lacagtii lagu qaban lahaa ayaanad haynba. Waxay doonto ha noqotee, waxaad doonaysay markaanad tamar iyo awood u lahayn ayaa cajzi la yidhaha. Kasalkuna waa maxay? Kasalkuna walciyaadu billah waa qofkii oo tamartii haya, awooddii haya, asbaabihii ficilka lagu qabanayay haya, laakiin waa maxay? Cagajiidnimo ayaa haysa. Waa nin yacni awood Ilaahay u siiy in wax qabsado, laakiin maxaa ka hor taagan? Waa wuu cagajiidaya, biritolaan qaban doonaa, biritolaan qaban, saasuu ay bil ku dhaafaysaa, sanad baa ku dhaafaya, noloshiisi baa ku dhamaanaysa isagoo waxba qabsanba, meesha lagu kala tegaya. Waa laba cudur oo aad iyo aad u xunxun oo qofka muuminka loo baahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka magan galo. Waayahay, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waxaan Ilaahu kaa magan gelayaa fulaynimo iyo bakhaylnimo. Waa laba sifo oo xunxun. Dee nin ragii in fulaynimo meelna iskuma soo maraan, mu'minkuna inuu fulay noqdo maaha. Ilaahu fulaynimoaan kaa magan gelayaa, bakhaylnimona waan kaa magan gelayaa. Waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa in dayn yacni haalib iga noqdo, uu deyntii ay iga fara badato. Walciyaadu billahi ikhwaani, waxaan Ilaahay ka barnaa inuu Ilaahay deynta inaga ilaaliyo. Waayo dee qofku markuu deyn u qaado waxa weeyaan dhib baa haysata. Ugu horreyn sida ay culimadu yidhaahdaan, deyn ha isku qaadan, iyadoo ay kaa fursan weyda mooyaane deyn ha gelin. Haddii aad haddaad gashana, marka aad awooddo inaad bixiso deyntii, deyntaadii deyntii bixi. Laakiin waxaa dhacdaa su'aal ah: haddaanan deyntii aanan bixin karayn, qofkii deynta igu lahaa ma inuu qasbo deyntii keen yidhaahdaba? Sheekh Ibnu Uthaymiin raximah allahu tacala wuxuu yidhi waa xaaraan buu yidhi. Qofaad deyn ku leedahay ood og tahay inaanu deyntaa bixin karayn, waa kaa xaaraan inaad ku qasabto ood habeene maalinba aad ku tiraahdo deyntii keen, deyntii keen. Xaw ka keeni karaa? Waxaa laga yaabaa yacni walaal aad deyn ku leedaho aan haynba. Dabcan hadduu hayo isagay waajib ku tahay, isagay xaaraan ku tahay Inuu, ma garanaysaa, deyntii aanu bixin waa xaaraan weeyaan. Haddii deyn lagugu leeyahay ood awooddo, deyntii iska bixi. Laakiin haddii aanad awoodeyn, qofki baa laga yaaba masaajidka wuu dhuumanaya, xataa masaajidka aanu inaanu soo gelin baa laga yaabaa, waayo kii deynta ku lahaaba mar allaala masaajidka dhexdiisa ku arko, waa lacagteediina sidaa kule. Masaladaas masale in la ogaado oo, ikhwaani, sharciga lagu dhaqmo weeyaan. Qof aan deynta bixinayn ilaa deynta bixi ma bannaana. Waay in deyn ay deyntu iga badato, haalib iga noqoto, Ilaahu kaa magan geliya. Waqahri rijaal, taasna de waa yani rag yani ku qahriyey oo dulmi kuu qahriyey oonad awood u hayn, waa wax Ilahi subxana wa tacaala laga magan gela weeyaan. Abu Umaama wuxuu yidhi: qaala fafacaltu dalika faadhaba Allahu caza wajalla hamii waqadaa canii dayni. Sidii uu nebigu ugu yidhi sal alla alay slam ayaa aroortii galabtii baan ku ducaystay ducadaasi. Ilaahay subxana wa tacaala warwarkii iyo walbahaarkii wuu iga kaxeeyey, deyntiina wuu iga bixiyey Ilahi subxana wa tacala. Lakin waa inaad yaqiin la timaado. In ha ilaabina dikrigaasi inaad aroortii akhridaan marka salaad subaxaad tukataan ilaa intaan cadceeddu soo bixin, iyo allahuma salli ala Maxamed galabtiina akhrista. Waay galabtan waxaa loola jeedaa in casar kadib ilaa maqrib mise ilaa fiidnimada habeenkii? Waa ma garanaysaa maxay toleeyiin, waa suuragal. Khilaaf baa culimada yani masaladaasi ka dhaxaysa, oo qole waxay tiraahdaa adciyat lmasaa waxaa la akhriyayaa waa in bacda alcasr ilaa ghuruubi shams, salaadda casr kadib ilaa inta cadceeddu aanay dhicin. Qolna waxay tirahdaa maya, ilaa fiidka habeenkii waa la akhriyi karaa bay dhahdaan. Waay tusaale labaad, Cabdullaahi ibnu Ubay oo ah munaafiqii weynaa ayaa markii waa kii nebigu sal lla ly slam yidhi haddii Madiine lagu noqdo ka casiiska ah ayaa ka daliilkaa ka saari doona Madiina, oo nebiga ayuu lahaa waa daliil, Madiinana waanu ka saari doonaa, lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, sida suuratu Munaafiqiin Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay. Zayd ibnu Arqam ayaa maqlay Cabdillaahi ibnu Ubay oo hadalkaa leh, adeerkii buu u sheegay, adeerkiina nebigii sala allahu alay slam uu u sheegay arrinkii. Markaa ninkii munaafiq ah ayaa loo yeedhay, soo saamaad odhan, wuu ka dhaartay wuuna dafiray. Ibnu Ubay munaafiq ahaa wuu ku dhaartay arrinkaasi oo wuxuu yidhi maan odhan. Markaa dafirid iyo dhaar buu ayuu isku darsaday. Waxaa dhacay nebigu sala allahu calay wasalam hadalkii ninkaasi ayuu qaatay, Zaydna hadalkiisii wuu qaadan waayey. Markaa bal dhegeysta wuxuu Zayd leeyahay: fawaqaca calaya min alhami maa lam yaqac cala axad. Waxa i fuulay buu yidhi hami aan iyo warwar iyo walbahaar aan qofna ku dhicin baa igu dhacay buu yidhi. Waan ogay inuu ninkani kelmaddaa uu yidhi, uu nebiga ma garanaysaa u hanjabay, laakiin hadalkayguu meel mari waayey. Fa baynamaa ana asiiru, anigoo maalin socda ayaa nebigaa wuxuu arkay anigoo madaxa sidaa u foorarinaya. Oo muxuu madaxa la foorarinaya? Dee waa yani arrinku aad uga xumaaday ninkaa munaafiqee intuu kelmaddaa yidhi haddana maxay tiri ku badbaaday. Nebigii baa yimid sala allahu alay slam, markaa dhegtii u maroojiyey buu yidhi, dhegta ayuu maroojiyey. Wadaxika fii wajhii, wuuna ii qoslay. Nebigu wuu dareemay balaag. Yani nebiga sal ly slam, ikhwan, waxaad garanaysaa yani inuu saxaabadiisa ka warhayey. Waa fanu tacaamul jaamacadaha imka lagu dhigaa, jaamacadaha graduate school baa lagu dhigaa fan tacaamul maca annaas. Weliba ninka qaa'idkiisuu dadka hogaaminayo suu ula dhaqmi karaa, suu mashaacirtooda iyo dareenkooga iyo emotionskooga suu u ilaalin karaa. Ilan qofkii liidarka ahaa waxaa loo baahan yahay inuu dadkii isku wado. Ikhwaani, dadki waa kala dabaa'ic, culturekoogii baa kala duwan, marjiciyaadkoogii, backgroundskoogii iyo meelahay ka yimaadeen baa kala duwan, dareenkoogii. Waxaa jira dad xasaasaa jira. Soo Soomaalidu ma tiraa dad bay fartu gaadhaa?
Dad baa jira haddaad waxaad doonto aad ku tiraahdo aan maalinkaa maanta in waxba u qaadanayn, laakiin ninka qaa'idkii waa inuu raciyadiisii uu ka warhayo, kooga gaajaysan, kooga dhibaataysan, kooga xanuunsanaya, xitaa dhalinyarta aan reeraha lahayn inuu ka wada warhayo, sidaa mujtamacii uu u wada socdo. Waay. Markaa muxuu yidhi? Dhagtaa nebigu saa u qabtay Zayd iyo inuu wejigiisa u qoslay, waxa weeyaan dareenkiisii oo dhan bay beddeshay. Wuxuu yidhi famaa kaana yasurunii, imay farax geliseen buu yidhi in arrinkaasi laygu bedelo inaan adduunyada ku waaro. Haddii laygu lahaa adduunyado dhan ku waar, waxaan ka jeclaan lahaa uu qosolkaa uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ii qoslay. Waay. Dadka haddaba loo baahan yahay in qulubta loo dhiso, waxa aynu u baahanay inaynu wax ka ogaano in dadka loo baahan yahay in qulubta loo hagaajiyo ama dareenkooga la dhowro, soo maaha? Waay. Fuqarada ayaa ka mid a iyo dumarka yani raggoogii ay geeriyoodeen, waa dad aad iyo aad u baahan. Abi Barza raximah allahu tacaala ayaa wuxuu lahaan jiray xeedho uu ku guro athariid. Thariid waa cunto wanaagsan oo xilligii nebiga sala allahu calay wasalam la cuni jiray. Laba xeedho ayuu lahaa, tu aroortiya iyo tu galabtiya, ayuu u geyn jiray lilaraamili walyataama walmasaakiin. Araamisha iyo agoonta iyo masaakiinta ayuu u geyn jiray. Waxaa yani mudan inaynu sheegno maelkii oo kale qiso aad iyo aad u wanaagsan oo Zayn Alcaabidiin raximah allahu tacala, waad garanaysaan. Zayn Alcaabidiin waa Xuseen ibn Cali ayaa dhalay. Marka wuxuu ahaa nin dee nasab wanaagsan sheeganayay oo waa xaween, waa aalbeytkii weeyaan. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aad u qurux badan buu ahaa. Zayn Alcaabidiinna waxaa loogu bixiyo loogu naanaysay cibaado badni aawadeed. Zayn Alcaabidiin habeenkii marka la hurdo ayaa wuxuu ku xambaari jiray dhabarka jawaano cunto ah iyo tanagyo saliida. Wuxuu hordhigi jiray guryaha dadka baahan ee masaakiinta iyo dumarka laga dhintay iyo agoonta guryahoodu hordhigi jiray. Dadkaasi uu caawin jiray kamay warhayn oo may aqoon qofkan habeenkii iyadoo la hurto cuntada u hordhigta guriga. Laakiin markuu dhintay ayaa la ogaaday inuu isagu ahaa. Maalintii uu dhintay markii meydkiisa la meydhaayey, la dhaqaayey, ayaa waxaa lagu arkay dhabarkiisa liiliidmo. Waxa weeyaan jawaanadaasi iyo tanagyadaasi ayuu dhabarka ku qaadi jiray ayaa lagu arkay dhabarkiisa. Waa kii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa: idaa ra'athu qurayshun qaala qaa'iluhaa ilaa makaarimi hada yantahi alkaramu. Haddii ay Quraysh aragtay Zaynulcaabidiin, waxaa ninka deeqsinimo iyo karamnimo baarbaarayow, ilaa makaarimi hada yantahi alkaramu. Marka waxaad arkaysaa dadkii hore salafka, ikhwaani, qolooyin baan habeenkii aan afuri jirin ilaa dad masaakiini ay ma garanaysaa ay la socoto. Qisaska sida dadka aytaamta ah, carruurta agoonta ah iyo dadka baahan loo caawiyaa, waxa weyn waa waxaynaan qiyaasi karayn. Salafkana waxaa laga soo wariyey qisas iyo sheekooyin aad iyo aad u cajiiba. Akhi, ilmo yaroo ogoona ood madaxa u masaxdo, waxaa laga yaabaa ilaa maalintu weynaanayo inuu ku xusuusnaado oon weliga aanu ku ilaabin, weliga aanu ku ilaabin. Hooyo baahan ood biil u qortay oo carruur korinaysaa, aabbahood dhintay, jannada ayaad ku geli doontaa, jannada ayaad ku gelaysaa. Waxaa jira, ikhwaani, caalam alislaami dad dhibta haysata aanad qiyaasi karin. Bal waxaan odhan karaa, ikhwaani, baahida ugu weyn ee dumar muslimiin ay u baahan yihiin Maraykan gudihiisii waxa weyn waa dumarkaasi single motherka ee carruuraha korsanaya, ee aabbe la koryaana aanu la joogin, ee dhibtu ka haysato. Waxaan odhan lahaa haddii aad og tahay walaal saasoo kale ah, akhi, ka warhay. Ha Moodinna inay cibaadadu salaada iyo soonkuntahay, ikhwaani. Haddii aad masaajidka inaad uga baxda ay tahay inaad dad caawiso, salaadaada faradka markaad tukato bax, waayo inaad caawiso dad baahanoo muslimiinba waa cibaado weyn. In khalqiga Ilahi noo loo naxariistaa waa cibaada, ikhwaani. Waay Cabdullaahi ibnu Zubayr markii la dilay, waad ogtihiin, waa tii la deldelay meydkiisii, radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihiiba. Ayaa Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa lagu yidhi Asmaa, Cabdullaahi bnu Zubayr hooyadii ayaa fi naaxiyati almasjid, masaajidka garabkiisa ayay joogtaa. Waa hooyo inankeygii la dilay. Waad dareemaysaa, yacni dareenkeega iyo shucuurkeega waad dareemaysaa. Cabdullaahi bni Cumar markiiba markii lagu yidhi Asma ayaa masaajidka garabkiisa joogtaa, ayuu markiiba rooray, markiiba uu rooray. Shaqo allaala shaqadu hay intuu faraha ka qaaday ayuu iyadiibu ku rooray. Dhammaantood Ilahay raalli ka noqdee. Markaa wuxuu ku yidhi: ina hadihi aljuhath laysat bishay, wainama alarwaaxu cinda Allahi tacaala, fattaqi illaah wasbirii. Wuxuu ku yidhi: ina hadihi aljuhath, jirkan aad aragtaa, laysat bishay, wax sidaa u sii weyn maaha, lakiin arwaaxdu waa cinda Allahi caza wajal. Waxaan akhriyey Ibn Aljawzi raximah allahu tacaala ayaa Sayd Alkhaadirka ayaa wuxuu ku yidhi baryaha qaarkood baa iscaaj baa iga geli jiray meydka, ilan qof bilaadanu nahe, qofkii dhammaa ee imanka noolaa oo jutha haamida noqdo hortaada yaalla, weligaa qof ma maydhay, waa cibro weeyaan. Qofkii imanka hadlaayay ee dhaqdhaqaaqayay ayuunbaa hortaada isagoo jutha haamida aan hadli karayn, aan isdhaqaajin karayn. Waa mandar yacni rahbad leh, waa mandarku cabsi gelinaya markaad meyd hortaada saa loo soo dhigo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ka fekeray, isaga Ibnulqayim labada mid buu ahaa, wuxuu yidhi waxaan ka fekeray buu yidhi in meydkan ina hor yaallo imanka, jirhkiisii ina hor yaallo, ruuxdiisii ay fii jannaati lkhuldiba gashay. Ila Ilaahi subxana wa tacala wuxuu inaga abuuray jasadii, ruux buu inaga abuuray. Ilaa maanta garan mayno ruuxdu waxay tahay, laakiin waa waxa inagu dhex jira aynu la noolahay, aynu la dhaqdhaqaaqayno. Ruuxdu waa wuxuu Ilaahay abuuray, inagu garan mayno, cilmi uma lihin, laakiin ruuxdu waa arrin weyn weeyaan. Cilmigeygana ilaahunbaa ayuunbaa yaqaana. Laakiin Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu ku leeyahay Asmaa buu ku sabirsiinayaa, hamoodin yacni haddii wiilkaagii inankaagii haddii la dilay Cabdillaahi bnu Zubayr oo halkaa ka laalaado imanka ka deldelan yahay, taasi aynu ku murug gelinin ruuxdiisii insha Allah cinda Allahi tacaala. Ee maxay? Fasbirii, ittaqi illaah wasbirii, taasa lagaga bahday. Ina lillahi wa inna raajicuun. Marka Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacaala canhu waxa uu sabirsiinayay Asmaa radia allahu tacaala canha. Curwa ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr qisadiisa inaad maqasheen waan filayaa. Marbaa lug ayaa xanuun baa kaga dhacay, lugtii baa laga jaray. Waxaa la soo wariyaa Curwa markii lugta ayaa lagaa goynayaa ayaa wuxuu yidhi isuga ilaa intaan salaada gelayo, ilaa intaan salaada gelayo isuga buu yidhi, markaan salaada galo gooya oo jara. Anesthesia may jirin, iminka anesthesia qofka lagu mudo ooba la suuxinayaaba gebigiisiiba inta camaliyadda lagu sameynayo. Lakin wuxuu anu markaan salaada gala ayaan waxba dareemeynay, markaan Ilaahay la munaajoonayo xilligaasi isuga oo iga jara. Sidii baa la yeelay, isagoo salaada ku jira ayaa lugtii laga jaray. Haddana waxaa lagu yidhi inankaagii baa dhintay. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Talxa ayaa wuxuu leeyahy markii laga jaray ayaa wuu tegey si uu u sabirsiiyo. Marka waxyaabaha uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: nacam, masiibaa kuu dhacday, lug baa lagaa gooyey, ilmahaagiina uu dhintay, laakiin buu yidhi: qad abqa allahu lana minka maa kuna ilayhi fuqaraa min cilmik wa ra'yik. Nacam, cagna waa lagaa lugna waa lagaa gooyey, inankaagina uu dhintay, wiilkaagii, laakiin Ilaahay muxuu noo reebay? Wixii annagu aanu kaaga baahnayn oo ah min cilmik wa ra'yik, cilmigaagii iyo ra'yigaagii. Bal kelmaddaasi siday u dhisayso dareenka Curwa waa dareemaysaa. Waayo waxa dadka qaarkood baa markay dhibaata ku dhacdo waxa uu isku qaadanaya inuu fashilmayba, fashal taam inuu ku dhacay, nin lugna laga gooy, inankiisina dhintay. Laakiin wadaadkan muxuu ku leeyahay Curwa? Curwow, arrinkaasi aynu hama gelin, annagu waxaanu kaaga baahnayn haddaad Curwo tahay weli waad haysaa. Oo waxa weeyaan maxay? Waa cilmigiina waadna baraysaa, ra'yigaanu qadanaya. Sheekh Abu Isxaaq Alxuwayni xafidahu llah, caalimkaasi muxadidka ayaa cudurkan sokorta ayaa ku dhacay. Markaa lug baa laga gooyey, waad ogtihiin, lug baa laga jaray, laakiin isagoo weli lugtii aanay ku oolin ayaa wheelchair buu fuujan yahay, waa la soo joojiyaa, miisku hor fadhiistaa, siduu wuxuu akhri jiray weli uu daldalaya cilmigii. Gaalada marka waxay ku odhanaysaa wax positive thinking la yidhaha, atafkiir aliijaabi, inaad si positive aada u fikirtid. Hadday dhib kugu dhacdo, dhibtun ha eegin, waxaad eegtaa wanaagyada faraha badan ee kale eed haysato ee dadka aad u qadimi karto. Innaguna qofka mushkiladu ku timaado waa inaynu sabirsiino, inagoo ilowsiinayna mushkiladda ku dhacday, oo maxay xusuusinaynaa? Waxyaabo badan oo Ilahay ugu deeqay, waxyaabo badan oo Ilahay uu siiyey. Laakiin dhaqankeennii dumarka islaamaha Soomaalidu, dumarka Soomaalidu marka ay guriga geerida markay yimaadaan, baroor bay ma garanaysaa ay ku dhawaaqayaan, waxay ku hadlayaan hadallo. Anu marka horta yaraa waan idiin sheegayaa, islaamahaasi aad baan u necbaa runtii. Marka ay xaafadda agteeda ay ka barooranayaan waan ka cabsan jiray, waan ka baqan jiray. Waayo waxay odhan jireen hadallo iska daa dadka geeridu ku timid inay waxyeelaan mooyaane, carruurta reer ag marisa ayay qalbiga qaadaysaa waxay ku hadlayaan, oo waxay tirinayaan hadal bay tirinayaan, yacni sheegaya in bele kusoo degtay reer, in qofkaa dhintay dabadii aanay dib u kacayn, waxyaabo dee Soomaalida tin waad garanaysaa wax islaamahaas ku hadli jireen. Marka qofka in la sii natiibiyo maaha dhibaatada ku dhacday, in la sii natiibiyo maaha. Ee waxa macnuhu waxa weyn, ikhwaan, waa qofka in niyadda loo hagaajiyo oo qofka la dareensiiyo: akhi, weli waad noolaan kartaa, weli waxbaad qaban kartaa, mujtamaca waxbaad ku darsan kartaa, Ilaahay baa khayr badan oo kale ku siiyey, musiibadan kugu dhacdayna sabir oo Ilaahay subxana wa tacaala ajar kaga dalb. Waay. Waxaa kaloo ka mid a in dadka kuu shaqeynaya ee shaqaalahaaga ah ama khadamkaaga ah waa inaad quluubtooda aada doorto, aad iyo aad aad qalbiga dadka kuu shaqeynaya aada doorto weeyaan. Axmed ibn Cabdilxamiid Alxaarisiy raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: maa ra'aytu axsana khuluqan min Alxasan Allulu'i. Ninkaasi Xasan Allululi la odhan jiray ninka akhlaaq wanaagsanaa ma aran. Kaana wuxuu yidhi dadka khadamkiisa ama addoomihiisa ayaa wuxuu siin jiray dhar lamid ah dharka isagu u xidhanayo. Markuu dhar soo iibsado, dharkiisa lamida ayuu yacni addoomihiisa uu siin jiray. Adiguna haddaad shaqaalo leedahay, dee shaqaalaha u naxariiso, shaqaalaha u naxariiso. Waa khuluq wanaagsan oo ka mid ah akhlaaqda islaamka. Bal waxaan leenahay, ikhwaani, dadka adiga ku dhibaya, ila muslimiintu waa isdhibaane, xitaa iyaga laftooda u naxariiso. Ibnulqayim raximah allahu tacaala ayaa wuxuu ka soo warinayaa sheekhiisa Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yihi: maalin baan waan u imid anigoo ordaaya, waxaan ugu bushaareeyey buu yidhi nin acdaadiisa ka mid aha, nin aad ugu darnaa. Ibnu Taymiyana khusuum badan buu lahaa. Waxa kaana yaruddu cala ahli lbidac, noocay dad khawaarijta ayuu radiyey, murji'ada ayuu radiyey, rawaafidda ayuu radiyey, jahamiyada, muctasilada.
Kuwa qulaad suufiya ayuu radiyey. Ruduuddaa faraha badan ee uu ku kacay iyo difaaca uu aada u difaacay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu yeeshay khusuum fara badan, dad badan oo aada u necbaa oo aada ula dagaalamay. Markaa maalin ba anigoo rooraya ayaa anigu ku yidhi, hebel ninkii cadowga ku ahaa wuu dhintay. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala arrinkii aad buu u xanaaqay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaasoo kale ha ku hadlin, jooji. Intuu markiiba halkii ka kacay ayaa ninkaasi dhintay ee khasmigiisa ahaa ayaa gurigiisii buu tegey. Markiiba uu kacay buu yidhi siduu u sifeeyey. Qaama min fawrihi ilaa beyti ahlihi, intuu gurigoogii tegey ayuu tacsiidiina uu soo tacsiidayey. Wuxuu ku yidhi, inii lakum makaana walaa yakunu lakum amrun taxtaajuuna fiihi ilaa musaacada ila wasaacadtukum fiihi. Akhlaaqda wanaagsaneeg. Intuu markiiba kacay buu reerkii buu tegey, wuu soo tacsiidiyey, wuxuu yidhi anigaa meeshuu idiin joogay anaa maanta idiin jooga. Soomaalida ma laga heli? Yaa laga heli? Soomaalidan colaadda isku wada qaaday ee qabiilka isku colaadinaysa iyo gobol gobolka iyo xisbiga iyo waxaynaan garanayn, ma laga heli taa? Markiiba tegin meeshii. Haddii la heli lahaa nin Soomaaliya oo sidaa Ibnu Taymiya arrinkaa ugu kacaa, waxaa laga yaabaa in qabaa'il dhan heshiis ka dhex dhici lahaa. Nin weyn oo madaxa ama sheekha ama kaaba qabiila hadduu saasoo kale u dhaqmi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxana wa tacala uu qulubta ku islaaxin lahaa. Ya inii lakum makaana, meeshii uu idiin taagnaa anigaa maanta idiin taagan, arrin walba ood musaacado u baahantiinna anigaa idinku saacidaya. Intay aada ugu farxeen ayay duceeyeen. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allah taala aada intay ugu farxeen ayay u duceeyeen. Maxay tahay ikhwaani? Bal xaadithadaasi iyo dhacdadaasi waxa weyne ay u tarayso quluubta dadkaasi adigu waad qiyaasi karaysaa, waad qiyaasi karaysaa. Waay, waxyaabaha loo baahay in la iska ilaaliyo ikhwaani oo ah akhlaaq aada iyo aada u xun waxa weeye waa inaan lagu wiirsan dadka muslimiinta. Weliga Allah iska ilaali atashafi, ha ku wiirsan qof muslima, xataa hadduu cadowgaaga yahay. Haddii Ilaahay uu imtixaan iyo balaayo ku rido qofkaasi, ha ku wiirsan, ha uu mutaystaa isagaa, ma garanaysa waxay tolay wuu xumaa. Walaal aanu saaxiib nahay, nin aad iyo aad u akhyaar oo ahludiina ayaa Ilaahay baa carruurtii baa Ilaahay ka imtixaamay. Markaa laba wiil uu dhalay oo mid weliba tacliinta ugu fiicnaa, aad tacliinta ugu fiicnaa, statekayga Oregon oo dhan baa markuu high schoolka ka baxayay ardayga saddexaad buu ahaa, countigiisa wuxuu ahaa ardayga koowaad buu ahaa high schoolka markuu ka baxayay. Nin yaroo dhalinyaro oo loo rajeynayay mustaqbal weyn dhinaca waxbarashada ayuu ahaa. Mar allaale markuu high school ka baxay ayuunbuu Ilaahay cudurkan depressionku ku riday, ikti'aab, depression ayaa ku dhacay. Walciyaadu billah ikhwaani, caafaha cid kastoo xanuunsanaysa Ilahay caafimaad siiyo. Haddana carruurta kii ugu yaraa, kaasi ka ugu weyn buu ahaa, kii ugu yaraa buu isna cudurkaa depressionku ku dhacay. Saa maalin tole isagoo ii sheekeenayo dee dhibaatada iyo waxa haysataa, oo xitaa waqtigiisoo dhan wuxuu ku bixiyaa carruurtaasuu ku bixiyaa meel allaale meel uu dee depressionku waa cudur aad iyo aad u xun ikhwaani, waana cudur jira ee iska ilaaliya. Waayo dadka Soomaalida qaar buu haysta inuu iska yahay wax sheeko ah, maa wuu jira, waa cudur weeyaan. Sida sonkortu cudur u tahay, sida in dhiigkarku cudur yahay, depressionku waa cudur weeyaan. Marka ayaan lagu jeesjeesin qof cudurkaas ku dhacay oo loona wuu waashay, maaha, waa cudur dawo u baahan weeyaan. Wax clinical depression la yidhaha baa jira. Walaalkeenaasi wuxuu igu yidhi, anigoo masaajidka fadhiya ayaa nin baa ii soo galay. Balbalo fiirsada sida dadka qaarkood qalbi adeegooga, how mean they are. Uu ii soo galay, wuxuu igu yidhi, waxaan waxay kugu dhaceen baan filayaa Maxamedo, waxaan kugu dhaceen dunuub baad gashay, walciyaadu billaah. Waxa weeyaan waa wiirsi.
In qof muslim lagu wiirsado ma jiro, ma bannaana. Haddaad ku wiirsatana iska ilaali, Ilahay wuu kuu ridi karaa adigabe. Ha yacni waxaa ka daran inaad tamanido walaalkaa in Ilahay carruurta ka xumeeyo, in Ilaahay reerka ka xumeeyo. Haddaad aragto walaalkaa oo carruurtiisii Ilaahay saalixiin ka dhigay, ha ka xumaan. Haddaad aragto walaalkaa oo xaas fiican Ilaahay uu ku manaystay, ha ka xumaan. Weligaa Allah iska ilaali inaad xasado muslimiinta amaba qof muslima oo dhibaato ku dhacday inaad ku wiirsato. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiina jecla, midkiina iimaan runa heli maayo xaqiiqiya ilaa uu la jeclaado walaalkii waxaa naftiisa ula jecel yahay. Wallahi ikhwaan, haddaad akhridaan culimmadu xadiiskaasi waxay ka yidhaahdeen, adaa tacajubaya, naftaadana waad u cabsanaysaa. Wax walba oo naftaada aad la jeceshay waa inaad walaalkaa la jeclaato, waa inaad walaashaa la jeclaato. Soo ina carruurta ku hagaagaan ma doonaysid, walaalkaa inuu carruurta ay u hagaagaan la jeclow. Haddii carruurtiisu hagaagto ha ka nixin. Soo xaas wanaagsan ma doonaysid, walaalkaa xaas wanaagsan la jeclow. Hadduu xaas wanaagsan haysto adigu ha ka xumaan. Xoolo soo ma doonaysid iyo maal, walaalkaa la jeclow. Hadduu maal leeyahay ha ka xumaanin. Waqis calaa dalik. Waay. Allahuma salli calaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Xasaan ibn Saciid Almakhzuumiy ninkaasi ayaa wuxuu doonay inuu masaajid dhiso, masjid jaamica. Markaa dad buu dadku lacagta ka ururinayey. Haweeney muslimada ayaa u timid, waxay u keentay maro dharkaygii ka mid ah oy ku tiri maradan iibi oo ku dar lacagta aad masaajidka aad ku dhisayso. Markuu maradii eegay ayaa wuxuu arkay inaanayba qiimaheegu aanu ahayn nisfu diinaar, diinaar barkii. Iyadana intaasi ayaa itaalkeega ahayd. Dadka muslimiinta ikhwaanii inay khayrka jeclaadaan baa loo baahan yahay. Maradan qiimaheegu aanu badnayn ay keentay ha ka fekerin, waxaad ka fekertaa wanaagga qalbigeega ku jira iyo inay doonayso inay khayrka ay ka qayb qaadato. Intaasaa karaankeyga ah, intii karaankeyga ahaydna muslimiintii ay ula timi. Waxaa ku tiri sheekhow, maradan intaadi weliba lacag ma hayee, maradan iibi oo ku dar lacagta aad masaajidka aad ku dhisayso. Xasaan ibn Saciid Almakhzuumiy wuxuu iska ilaaliyey inuu walaashaha muslimadda u qalbi jabiyo, walaa maxay noo taraysaa, ama dadka horteeda uu ku qalbi jabiyo ama iyadoo keliyaba uu qalbi jabiyo oo yidhaha mayma doonin qaado la noqo. Ixtiraamka uu hayay walaashaha muslimadda iyo dhowridda uu dhowraayey qalbiga haweeneyda muslimadda ah ee iimaankeega iyo islaamnimadeedii ay ku bixiyeen inay doonto inay wuxuun ku darsato masaajid la dhisaayo, ayaa wuxuu yidhi uu ka qaaday uuba ka iibsadayba. Wuxuu kaga iibsaday bialfi diinaar, 1000 diinaar buu kaga iibsaday. Wuu sheegay, wuxuu yidhi maradaada 1000 diinaar baan kaaga iibsanayaa, 1000-kaa diinaarna waxaan ku darayaa lacagta masaajidka lagu dhisaayo. Waa maxay? Waa maro aan istaahilin nis diinaar, diinaar barkii aan istaahilin ayaa wuxuu kaga iibsaday 1000 diinaar buu kaga iibsaday. Maradii muxuu ku sameeyey? Maradii wuu qarsaday, wuxuu ku dardaarmay in kafan looga dhigo. Wuu qarsaday, wuxuuna ku dardaarmay in isaga kafan looga dhigo maalintuu dhinto. Wuxuu arkayey maradaasi qiimaha ay leedahay, iimaanka iyo islaamnimada iyo khayrka walaashaa muslimadda ku bixiyey aawadeed ayuu arkayey inay ahayd maro xalaala. Salafkuna aad bay iskaga ilaalin jireen in kafankoogu noqdo kafan ka yimid lacag xalaala, lacag xaaraana. Dadkii wanaagsanaa salafka waxay ku dadaali jireen in saddexda maro ee lagu kafnayaa ay yihiin xalaal barax tiran.
Wadaadkana wuxuu arkay in maradaas tahay maro khayr leh. Waxaa laakiin deriskaanu ka baranaa, ikhwaani, wuxuu yahay in dadka muslimiinta khawaadirtooda qalbigooga la ilaaliyo, aan la qalbi jabin. Muxaadaradu intaasay igaga dhantay. Haddii wakti yar aad igu dari kartaan, waxaan idinla wadaagi lahaa sheeko laga soo wariyey Sheekh Cabdicasiis ibnu Baas raximah Allahu tacaala, oo aan walaa dhowr ilaa Chicago aan soo marnay, aan la soo wadaagay walaalaha. Jazaakum Allah khayra dhammaantiinba. Safarkaygii aan Oregon kaga nimid anigiyo walaalkay Mahad, safar dheer buu ahaa. Oregon waxa weeyaan waa idinka fogtay, waan soo daraafi kareynay. Ayaa dhexda marka intaanu kusoo jirnay ayaa waxaanu dhegaysanay wadaad hadlaaya. Marka wuxuu sheegay qiso uu ka soo warinayay Sheekh Cabdicasiis ibnu Baas raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu wuxuu dadka ku dardaari jiray inay saddex duco ku ducaystaan marka ay sujuudsan yihiin. Saddex duco inay ku ducaystaan markay sujuudsan yihiin. Ducada koowaad waa maxay? Wuxuu yidhi waxa aad odhanaysaa: "Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima." Ilah waxaan ku weydiisanayaa khaatimo wanaagsan. Ducada labaad waxaad odhanaysaa: "Allahuma arsuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt." Ilaahu toobad nasuuxa ah igu arsaaq intaanan dhiman ka hor. Ta saddexaadna waa: "Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Markaan u fiirsaday saddexdan duco, ikhwaani, waa saddex duco oo aad iyo aad u muhima, nolosheennana si laxaad leh oo qoto dheer u taabanaya. Sababtu waxay tahay, waxa intuba ay ku dulmeeraysanayaan arrin keliya oo ah inaad adduunyadan ka hayaanto ood ka tagto adigoo Ilaahay subxana wa tacala xaqa ku waafajiyey, adigoo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa raali yahay. Gaayada qofka bini-aadmigii uu nool yahay, qofka muslimkii, waa taa weeyaan. Maanta, ikhwaani, adduunyadan fitankeygii baa farabatay, waxaa batay arrimaha laysku haysto bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdeeda. Xaq iyo baatilkiibaa in mararka qaarkood sida loo kala soocaa ay adag tahay, inkastoo dadka ahlu xaqa iyo ahlubasiira Ilaahay mar walba xaqa garansiinayo. Laakiin adiga maxaa lagaaga baahan ka shaksi ahaan? Ahamiyadda ay ciidan leedahay ba ay dareensiisay. Waxaa lagaagaga baahan yahay adiga shaksi ahaan, akhii, naftaada badbaadi. Waxaa laga yaabaa nin maanta oo dhan siyaasad ka sheekeynaya, siyaasaddii Soomaaliya ka sheekeynaya, dagaalada qabaaisha Soomaalida dhex yaalla ka sheekeynaya, waxa adduunka ka dhacayo ku xiiqaayo oo fadhi dirir ku xiiqay, ayaa haddana naftiisii dayacay. Akhi, adigu haddaad maanta Ilaahay aada la kulanto oy taadii noqoto oo hooyga aakhira aad ku hoyato, ma leedahay Ilaahay raalli buugu yahay? Ma sheeganaysaa weji aad Ilaahay subxana wa tacaala aad kula kulanto, weji wanaagsan ood Ilaahay aad kula kulanto ma sheeganaysaa? Naftaada badbaadi intaanad cid kale ka sheekeyn. Ilaahay subxana wa tacaala keligaa ayaa maalinta qiyaamaha is hortaagaya. Ilaahay qabiilna soo wada ururin maayo, reer hebel baa la wada xisaabinaya la odhan maayo. Maalinta qiyaama la odhan xisbigii reer hebel baa la wada xisaabinaya, ama jamaacadii reer hebel baa la wada xisaabinaya, ama gobolkii reer hebel, ama degmadii reer hebel. Wakullun aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walbaaba maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacala isagoo keligiiya oo cid la socota iyo cid u doodaysa iyo cid difaacaysa aanay jirin buu maalinta qiyaamaha Ilahay subxana wa tacaala isu soo hortaagaya. Ahamiyadda ducooyinkana ay leeyihiin waxay ka amba qaadayaan inaad Ilaahay baryayso xusna alkhaatima, inuu Ilahay khaatimada ku hagaajiyo. Dad baa, ikhwaani, iyagoo ahlu cibaado ahaa haddana intii aanay dhiman ka hor isbedelay oo caqiidadoodii bedelantay oo cibaadadoodii ay bedelantay oo sunnihii ka leexday. Dad baa jira madaalimta iska ilaalinta inay dadka dulmiyaan, laakiin qabla almowt madaalim badan ku dhacay. Allahuma nasalaka xusna alkhaatima. Ikhwaani, dad baa naftu ay ka baxday iyagoo sujuudsan. Dad bay naftu ka baxday iyadoo kitaabka Ilaahay akhriyayo uu hor furan yahay. Dad bay naftu ka baxday iyagoo Kacbada dawaafaya. Dad bay naftu ka baxday iyagoo Carafo taagan. Sheekh Maxamed Rashaad waad garanaysaa raximah Allahu tacaala, Dad bay naftu ka baxday iyagoo sooman, ikhwaani. Adig beritoole markay maalintaadii noqoto, geeridu maxay kuugu iman doontaa? Maadoo Ilaahay caabudaya, maadoo Ilaahay ka baqanaya, adigoo iska ilaaliyey xuquuqda dadka biniaadamku ay kugu leeyihiin, adigoo madaalimta iska ilaaliyey, adigoo dhiig muslim aan gacmaha la gelin, adigoo hanti muslim aan gacanta la gelin, adigoo cirdi muslimiin aan gacanta la gelin, mise waxay ku iman doontaa adigoo waxaasoo dhan ku wada dhooqaystay? Xusnu lkhaatima Ilahay mar walba weydiiso, khaasatan wa anta fi sujuud. Ta kalena waxaad tiraahdaa, siduu sheekhu yidhi, Ilaahu igu arsaaq, allahuma arsuqnii toobatan nasuuxa qabla almowt. Toobada nasuuxada waa maxay, ikhwaani? Waa toobad lagaaga maydho oo lagaaga dhaqo dunuubtii aad gashay, oo adigoo saafiya rabbigaagii subxana wa tacaala ku abuurtay aada la kulantay weeyaan. Towbatan nasuuxa. Ilaahay baa og waxaynu gallay. Qof walow bini-aadina wuu qaldamaa, walaakin attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembiga ka toobad keenaa waa sidii qof aan dembiba gelinba. Toobada nasuuxana dunuubtaa lagu dhaqaa, dunuubtaa lagu maydhaa, sayi-aadka ayaa lagu maydhaa. Waxaad leedahay, Ilaahu inta aanan dhiman ee geeridu aanan ii iman ee godkii aakhira aanan ku aroorin, Ilaahu toobadda ay waafaji. Xitaa laxdada ugu dambaysa noloshaada ha noqotee, Ilaahu waafaji. Waay mar allaale markay naftu kaa baxdo waa lagu kala dhaqaaqi, khalaas. Dukaankaagi waa la xidhay, suuqaagi waa la xidhay, camal saalixa dambe ma jiro. Allaahumma dee acmaasha xasanaadkooga ay kuu soconayaan inta maxay toleyihiin ilaa xitaa dhimashadaada kadib. Masaajidkan dadkii dhisay baa ka mid a, xabaalihii aynu xali lacagta u gurinay ayaa ka mid a, guri aad agoonta u dhistay baa ka mid a, ceel biya oo dadka aad u qoday baa ka mid a, welid saalixa oo kuusoo duceynaya ayaa ka mid a. Laakiin acmaashii adugu aad is ahaantaa u sameynaysay waa lagu kala tegey. Ta kalena waa yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Ilaaha quluubta gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Salafkii waxay odhan jireen, iyaaka faina diin Allahi waaxid, iyaaka watalawun faina diin Allahi waaxid. Jirjiroolaha noqon, jirjiroolaha soo taqaanaan? Ha, jirjiroolaha noqon, haysba bedelin maalinba, yani sida dabeesha xagaaga dhinac diinta Ilaahay kaga iman. Diinta Ilaahay waa mid ee haysbedelin, thabaat ku yeelo diinta Ilaahay. Waxaad shalay xumaan u arkaysay, maanta wanaag ku arkin. Diinta Ilahay isma bedesho. Sunnadaad shalay sunna u arkaysay, maanta bidcaha u arkin. Diinta Ilaahay waa mid, sunnaduna isma bedesho. Nasal Allah caza wajalla inuu dhammaanteenba xusn khaatim inagu arsaaqo, inuu toobad nasuuxa inagu arsaaqo, in diintiisana inagu sugo inagoo muslimiin oo muuminiina, in Ilaahay subxana wa tacaala aynu la kulanno. Wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sideediisa ay gaarsiinta oo salaada kaga imaanaya.
Salaada fajr xalay way buuxeen laakiin.
Ha. Xali waa buuxaan.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Marka dhalinyaradii waxay noqdeen gaangis in ayaga naftooda ay halaageen, ummaddiina maaragta ay halaag ay ku hayaan. Marka seen ula tacaamulnaa, maxaan qabanaa?
Beritoole weeyaan, yacni dadka odayaasha ah, dadka xilka kala wareegaya waa dhalinyarta. Waxaan ku talin lahaa in dhalinyarta waqti badan lagu bixiyo, in dhalinyarta la eego baahidooda, in dadka muslimiinta ee masaajidda jooga ama Islamic centerska jooga waa inay aad iyo aad uga fikiraan dhalinyarta. Dhalinyarta dhulkan ku dhalatay ee Maraykan ku kortay waxyaaba badan bay inagaga duwan yihiin dadkeennii dhulkii Soomaaliya ka yimid. Waayo waxay ku dhex koreen dhaqan dhaqankeenii ka duwan, waxa ku xeeran mashaakil fara badan oo aynaan inagu waajihin markaynu dhalinyarta ahayn. Marka awalan waxaan odhan lahaa in dhalinyarta masaajidda lagu soo dhoweeyo, in loo sameeyo barnaamijyo ee taabanaya baahiyahooga, barnaamijyo taabanaya baahiyahooga oo ka jawaabaya su-aalaha faraha badan ee caqligooga iyo maskaxdooda ku wareegaya. Waxaan aad iyo aad idinku dardaari lahaa, dhalinyaro waa dhalinyarun, way qaldami karaan. Kooga qaldama Inaynu u tagno oynu xusuusino koogii qaldamay ee masaajidka ku soo noqday, inaynu masaajidka aynu ku soo dhoweyno. Masaajidku waa inuu noqdo maxaadin tarbawiya, waa inuu noqdo hooy nimankaa dhalinyartaa lagu tarbiday, wiilal iyo gabdhaba lagu tarbiyadeynayo. Dhalinyarta waa in loo sameeyo barnaamijyo. Barnaamijyada u baahan maaha kuwa masaajidkun maaha, waxay u baahan yihiin meelo ay ku ciyaaraan. Imanka basketballka oo kale, dee iyo qof maanta Soomaaliya ka yimid fahmaayo ninka dhalinyarta Maraykanka ku koraya basketball meesha ugu jirto ma fahmi karaayo, laakiin inagu waynu fahmaynaa. Basketballshu nolosha dhalinyarta ee Maraykan bay ka mid tahay oo muslimiintu ay ku jiraan. Anigu haddii tale la weydiin lahaa, waxaan lahaa masaajid walba oo la dhisaayo ha laga garab dhiso meel ay ciyaalku basketballshu ay ku ciyaaraan. Haddii aanad inagu aynaan u profile gareen, meelo kale ayay tegayaan oo ay ka heliyaan, oo weliba ay xumaan kale ugu tegayaan oo drugiskii ay ugu tegayaan. Marka waa in loo profile gareeyo meelo ay ku ciyaaraan oo markay ciyaartooda dhamaystaan ay masaajidka ay soo galaan. Waa in camps loo sameeyo, summer camps oo kale, winter camps oo kale, oo weliba barnaamijyada lagaga faa'iidaysto in diintoodii lagu baro, in islaamnimadii lagu baro. Waay, taas waa mid. Jazaakum Allah khayr ikhwaani. Magaalada Minneapolis waxa weeyaan waa dhinaca Soomaalida waa madiinat alqur'aan weeyaan. Subxaan Allah, xalay toole waxa xufaad halkaa inala fadhiyey waa wax la yaab leh. Imaamkeeni dhalinyartaa salaaddii subax ina tukiyey, qiraa'adiisa weyninka arkaayey. Waan arkaa niman badan oo xufaado iminka inala fadhiya. Magaaladana qur-aanku aad buu ugu badan yahay. Hawsha halkaa ka sii wada. Laakiin ikhwaan, mid baan odhan lahaa: iyadoo aynu caruurtii qur-aankii barayno, weliba markay yaryar yihiin, waa in loogu daro in caqiidada saxa la baro. Caqiidada waayo wax weyn. Haddii ilmihii qur-aankii xafiday isagoo yar, laakiin hadhow toole markuu jaamacad galo, markuu high school galo, wuxuu ugu tegayaa fikrado aad iyo aad u khatara oon isqarinayn oo qaawin buu ugu tegayaa, fikrado caqiidadiisa in khatar gelinaya, afkaar diintiisa khatar gelinaysa. Haddii aanu haysan caqiide adag, tasawur saxanna aanu diintiisa ka haysan, hadhow waxaad ku adkaanaysa inuu ka jawaabo afkaartaasi uu jaamacadda ugu tagayo ama high schoolka ugu tagayo. Intay yaryar yihiin waxaan odhan lahaa, iyadoo qur-aanka la baraayo, caqiidada saxa ha la baro oo quluubtooda, ikhwaani, ha lagu adkeeyo. Ilmuhu haddii caqiidadiisu ay sax tahay, anigoo dhalinyara markaan Maraykan imanayay, anigoo 21 jira taqriiban maan ahaa markaan Maraykan imid, ayaa intaanan ka iman baa waxaan akhriyey kitaab uu Maxamed Qutb raxmatullaahi caleyhi qoray, Manhaj Tarbiya Alislaamiya. Waa intaan Maraykan aan iman. Waxaan ka akhriyey kitaabkaasi arrin weligay qalbigayga ku jirtay, ilaa maantana aan ku qanacsanahay. Wuxuu Maxamed Qutb raxmatullaahi caleyhi uu yidhi: alinxiraaf fi suluuk, alinxiraafu fi tasawuraat ashaddu min alinxiraafi fi suluuk. Inxiraafka tasawurka qofka ku yimaada, caqiidadiisa, afkaartiisa, wuxuu nolosha ka aaminsan yahay, wuxuu Ilaahay ka aaminsan yahay, inxiraaf ku dhaca ayaa ka khatar badan in uu suluukiyaadkiisii inxiraaf ku dhaco oo macaasidii buu ujeedaa, macaasidii. Marka haddaan hadalka si kale u idhaahdo, Sheekh Maxamed Qutb raxmatullahi calayhi waxa weeyaan ilmaha oo caqiidadiisii ay khatari gasho ayaa ka dhib badan dhaqankiisa oo ay khatari gasho oo inxiraaf ku dhaco. Waayo haddii ilmihii macaasi ku dhacay laakiin diintiisii iyo caqiidadiisii ay sax tahay, maalin buu kuu soo noqon doonaa. Laakiin ilmo gaaloobaba oo Ilaahay ka shakiyey oo rasuulkiisa sal slam ka shakiyey oo islaamkii ka shakiyey, dee ilmaha Ilaah u naxariisto mooyaane waa ilmo ku daayey weeyaan. Ilmahaaguna intuu gacantaada ku jiro ayaad wax u qaban kartaa, intuu ku ogol yahay, intuu kula sheekaysan karaayo, intuu shaah kula cabbi karaayo, intuu kula safri karaayo. Laakiin maalintuu weynaado, dee waxa weeyaan waa nin weyn oo uu tashanaya, saaxiibana uu yeelanaya. Intaa uu gacantaada ku jiro uu ku ogol yahay, waa in caqiidada aad loo baro. Aad iyo aad baan ku dardaaraya ikhwaani, barnaamijyo ka jawaabaya tasawuraadka qaldan ee ilmaha hadhow ka hor imanaya
Waa in duruusta lagu daro weeyaan, weliba madaarista Qur'aankana waa in lagu daro oo caqiidadooda la dhiso. Nasal Allah jala wacala an yuslixa yani abnaa almuslimiin dhammaantoodba.